Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay shaacisay in lacag gaaraysa 500 oo milyan oo dollar ay ku dhisayso magaalo casri ah. Mas-uuliyiinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaya in lacag gaaraysa 500 oo milyan oo dollar ay ku qarash garayaan dhismaha magaalo iyo aag ganacsi oo cusub. Mashruucan ayaa lagu taageerayaa, sida lagu sheegay, maalgashi gaaraya 500 oo milyan. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in magaaladaasi laga dhisi doono waqooyi galbeed ee dalkaasi oo ay xuduud la leedahay wadamo ay ka mid yihiin Masar iyo Urdun. Wax soo saarka magaaladan ayaa noqon doona, ayuu yiri dhaxal sugaha, farsamada cuntada iyo tamarta biyaha.